Waa oday yaroo qurux badanoo intuu garka xidhna marsaday, uu madax xidhna marsaday, uu bahal macawiso saranda iyo shaar xidhan iyuu ku leersadaa barandada caw u taallaa. Radio National buu dhegeystaa. Marka aabo BBC London baa sagaalkii soo gashay. Halkani waa BBC London, ka dhegeysanaysaan mawjadaha dhaadheer iyo mawjadaha dhererkoodu yahay balaa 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 inta ay taban cawka Alla u naxariiso.
Aamiin.
Bab markaas waxaan ku aabo, markaasuu yidhi aabo, aabahay markaa reer magaal wuxuu odhan jiray, gabadhayda hadday ii keensata nin calaa sunnati Allah wa rasuul, ama wiilkayga ii keensata gabadh, anu weligeyba ma diidin buu dhahay. Soomaali wuxuu doona ha ahaado, muslim hadduu yahay qofku shahaadanayo, falyatafadal mashkuura. Aaba aa fariista, aabo maanta maxaan ku wadaa? Markaasuu yidhi, yaad soo qasheen maanta? Yaa dhalay? Wax kale ma haysid. Markaasaan ku yidhi, aabo ka waran maanta?
Marka aabbo waxaad uga sheekeyn jirtay dadka soo qashay.
Inamadii wixii la qalay iyo wixii dhalay iyo wixii xaafadda ku dhashay iyo wixii ilma cad dhakhtarka waxaan ku ark noogu sheekeyn jiray. Markaasi hooyaday qosay, tiri, mashaako kale haddaa taqaanaa, inkastay maalmahan qol ku xidhnayd bay tiri hooyaday. Say tiri walaashay yeerna tiri yaa hadday balaayiyo ka sheekaysaa wixii soo dhalay iyo wax gudaha iska sii gashay. Aabba baan ku yidhi, oday yaroo adig wax yar kaa yar baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, wuu qoslay, baan soo helayo guurdoonoo muddo baa la sheekaysanaya rabaa. Markaasuu yidhi intuu saa iyaga wiil waxaad joogtaba ma mid aniga wax yar iga yar baad keentay? Saan idhi haa. Suu oo hadda ma oday baa guursanaysa? Saan ku dhaha oday baan guursanaya. Moobilkaygaan soo qalda sawirka dhac baan siiyey. Suu yidhi, waaba oday jaafaajugloo shidan. Aabahay dheeqa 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 dheeqa. Hooyadii qosol bay u dhacday. Hooyadii waa tagtay baratisa waan tusay, anu ma guursadan kan anoo intan leeg odayga dhalaalay.
Hooyadaa u diiday ninkii.
Hooyaday waxay tiri makaan iska daa. Hooyadii wallahi waan rabaa baan kuri, isaga bay ninka indho kale ma jiro. Reerkiisa reeqan saxa. Aabahay wuxuu kuri ahlan wasahlan. Reerkii hooyaday waxay tiri ahlan wasahlan, sheekada bilowgun bay ahayd. Aabahayna waa kiri aabo waxda waxay taagan ilaahayow na dhaafi 40 jirkan kagtay ninka 5 sanaan ka qariyo ogow, laakiin meherkan inay ku fashilaan baan diidayay habeenkii. Anay kuri aabo hadda da iyo waxa afaaraha isku gelin yaa gabadhaydu waa 40 jir jaamiciyad oo jaamacad dhamaysay oo maxaan ku idhahdaaye mutacalimadoo dhakhtarad iyo waxaas aabaha odhanaya da'dayda qalad baad igu dhashay mogta dagaalaa jiray waxba kama xusatay dagaaladii wixii dhacay aabo qaraxii iyo qiiqii baa sanka kaa galay, da'deydii baad isku qaladiyo da'dii wiilkeena curadkaad isku qaladay. Anu 34 baan jiraa, 35kii baan hadda galay. Aaba afaarahay ka bax. Bows baad iska saartay midkii waxaa dhacday inaan ku dhaha ha meel baad gashay kuma arkay.
Maxaa saaran?
Markaasaa ku yiri
Oo shaashadda mee hal maran kumantii xidhayso. Hal mar saaxiib yar shaashadda garaaca, shaashadda ilaahay ayaan mushkiladda saytiin waa taati qabaan.
Ha shaashada garaaca asxaabe garaaca.
Inaan kumantii ka xidhan ma jecli. Hal mar shaashadda wejiga iga garaaca, halkan iga gargaraaca meelahan. Hal mar shaashadda 700, 800 gaarsiiya.
Heesta qaada waan ka helay, waa idin qaadayna hadhow heesta.
Kumantii horan ka furaya, hal mar dhammaantii garaaca. Wallahi horu u furmaa gebigiisuba. Ku soco.
Waa ka aaba yiri okay aaba baan kuri da iyo waxaa ka aabahay marka waa daacad, wuxuu odhan dad qof kasta wuxuu kuri gabadheeda oo mutacalimad 40 jirta waxaa jaamacada oon weligeedna saa nin iyo qashin iyo ma taqaano qurun. Aabe baan ku dhahda waxaa ka dhaca dagaalaa jiray, dagaaladii sokeeye qiiqii baa san kaa galay, naga daa baan kuri da'dii waad kala ililowda waxaas ku qalqaladay carruurta. Intuu qoslay buu yidhi, imse jir baan haybaad ku tiri aabo? Markaasaan ku yidhi 34 baan cagaha kala baxaan, 35 baan. Maxaa u khiyaamaysaa 40 jir baad tahay, maxaa u khiyaamaysaa? Guriga khiyaanada lagu bilaabo ma fiicne. Aaba adi meelay kaa guursa awow inaad noqoto marti miya aaba? Wallahi inaad waxaa dhashay arka waa rabaa. Waa la isu yimide reeqanse war ninka wuxuu keensadayba ani waan u sheegay aaba, waxaan ku ninkan wuxuu keensanayaa niman lacag leh si fiican u labista. Waan u sheegay ani hoteelka qof qolo fiican u diro oo sharaxdo qurxisa, idinku labista, sheekheena sheekha ugu qurux badana kaxaysta, nimanka qurux badan casuum baan ku idhi. Anu odayaal intay jaad ka dhargeen afku cagaarto biijana ay ururinin baan waxaan ku idhi odayaal shidan oo inaga taa nin reerka inaga tiiriya doon ninba ninku qabiilkeena ka qurux badnaa ururi baan idhi. Markaasuu yidhi, haddaan adeeradaa kala madhaa ana aaba haysa ururin reebaadiye hadda waan kuu sheegay cajalad baa la duubaya reebaadiye haysa ururin. Acuudu billahi dadka ilaahay baa abuuray shib iska yidhi. Adi meeshii baa la isugu yimid, waxay soo kaxaysteen gaadhiba gaadhigu ka qaalisanaa baa lasoo kaxaystay. Reerkayga qayb baa infantry qayb baa lug ku tagtay hoteelkii, gaadhiyay soo safteen. Sheekh weyn oo caan oo hadda laga yaqaano dee caalamka oo sheekhayaasha Soomaali kamid a ayay wataan. Waxaan ku idhi gacmihii baa la isu dhiibay, meherkii baa qaac laygu siiyey. Aniga waxaan ku idhi walaashay baa kaamarad baan kala socdaa halkaasoo kale iga duubaysa. Markuu yidhi waan qaabilay meherkii oo wadnaha halkaa Bidaartii anoo ku dul fadhiya ii sawirantay. Waxaan kuri wadnaha kiila laygala baxay, ma fahantay? Markaasaan xishooday, waan dhididay, anigoo dhanba waan dhididay. Markaasaa waxay igu tiri hambaliya mabruuk, mashxarad baa dhacday, wakaasa babbo. Arooskii marka waa habeen dambe. Waxaa dhan waa la diyaariyey. War ninku siduu u ciyaaraya habeenka arooska, anaa xishoodo ciyaari waaya. Qaacadii markaan tagnay, suu isku jijibinaya, suu gacanta isinay, suu ii kala wareejinayay iyo kanaaba da'di cagaha geliyey.
Yaa. Maxaa tiri ku kala wareejinayaa?
Maad waalan tahay? Keega siduu afka igu gelinaya, farantiga markuu gelin, tulib buu dhulka dhigtay. Xataa ma dhacaya, qacya quc ma jirto. Waa naf soo ciyaartay, naftu waa naf cajiib ah. Markaasaa wuxuu igu dhegta igu sheegayaa, "Baby, I can't wait."
Oo maxaan u sugi karin isagoon ku helayba?
War adiga dhegeyso, money is talking, money is talking.
Baby, I can't wait dhaanto.
Money is talking, ma fahantay? Waa ka waxaan ku dhagtay mar walba wuxuu igu dhahdaa sawjate, my wife. Englishkan waxaan ka jeclay kelmadahaas marka lagu dhahdo my wife iyo waxaas, Englishka kelmadahan ugu jeclay bay kamid tahay my wife.
Thank you, Maulid.
Ha, my wife, I can't wait, saasaa lay hayaa dee, kalgacayl bay biyo dhigay. Ilaahay kuma daraadee, aroos lagumana raaga, lagumana raago. Bahalaan guruusal ah oo dhexda ah iyo hareerihina gaadhiya wada pictureka saa u bixinaya, la fooladeeyey oo shidan, gaadhiga kor iyo hoos laga sharaxay. Waad garanaysaa dee sheekadii teri meri he wada sharaxan.
Teri meri teri meri. Ah, igada.
Nari he Mushkil baa socota.
Igada, igada. Wallahi sanadkana meesha ka dhaqaaqo aniga laftirkaygu ku soco.
Ma waad ka dhaqaaqaysaa biidnillah baan kugu tufnaya. Waxaan ku idhi shaashadda asxaabi meeshaa doonteen ku garaacay wada. Marka haa, marka waxaa dhacday show ninkani bidaarba male tibaa.
Shaashada haa, mar ba isqaybiya, waa la isqaybiyaa.
Ninkan wuu xiirtaa, bidaartuu jecel yahay, tima xiiran buu jecel yahay, madaxa dhukuran ee ninkan tima buu leeyahay.
Waa anoo kale un.
Waa adoo kale koofiyadaas jecel yahay.
Aad iyo aad.
War waxaa la geeyey hotel, sariirtaa kumaan seexan baan kuri, walaa bilaxlaam xataa, yani biljid oo bilaxlaam sariirtaa anigu aan la igeeyey iyo nolosha iyo musqusha adduunka isku qoonfalan iyo cuntada laigu keenaya fadhiga, bilaxlaam xataa, khayaali xataa kumaan riyoonin.
Haya.
Aniguna odaygan baan doonaya inaan lacagta kula dhuuqee, nimcada kula dhuuqee. Waa layla sii dardaarmay. Waxaa laigu yidhi, waxaan ku idhi sidaa dhe oo sidaa dhe oo saa samee, labiso, iskala kici. Boorsooyinka waxaa igu jira alaabtii kalgacaylka badinaysaa, boorsada igu jirta, jah, noocba nooc baa soo xidhay.
Alaabta galgacaylka badinaysay.
Oo dhar ah, labisa, maskaxdooda meel kale iyo aadin oo labisa.
Victoria Secret.
Waan soo labistay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi odayga waan dawqiyey. Waa ka isaga odayg waa reer magaalba, ubax yar baa laygu saydhayaa mar walba, kalgacal ubax yar baa saa laygu saydhayaa. Marka jacaylka waxa kaaga da kelmad kaleba layma leh, honey, my darling, sweet hair, kelmad kastaa lileey. War waxaan ku idhi waagi baa barya bahal qureecana loo keenay. Waxaan ku idhi lugtaan dhulka dhigo shumiska, lugaha aan ku socda xataa shumis, lugo ilaa madax shumis, qalbi noloshaydii, xabiibi. Isbuuc baan ku joogay halkan, honeymoonka isbuuc baan gelaynaa, kadibna waan dhoofaynaa. Waaye yaa diyaarinaya gurigii? Car car qiyaasa gurigii xagga aan ku degay yaa goglaya?
Walaal, waxaa goglaya aniga waxaaba igaga daran ba walaal, waxbaa ii sawiran, waxbaa saa igu sawiran, maxaa ii sawiran hadda?
Wiiftiisii hore.
Waxbaa ii sawiran aniga.
Jawi kalu ku jira.
Sawir baan ku jiraa inaan baxay magaarkii kolba waxbaa ii sawiran aniga xaajideedo san ay sheegayso.
Manooli naagihii kale exactly. Wallahi asxaabtu asxaabsha, wallahi tiim noolaada ilaah muraadkiina idiin sakhir dhammaantiin. Labadiisii xaas waaba laba naagood oo lacagtan raba oo waxaan kuri ninkan jacaylka u qabaan waa u dhimanayaanba labada naagood.
Saddexdiiba lacagta isku haystaa markaa.
War maxaa mabaan arag weli gabdhaha mabaan arag. Hufiya baba inta hufiya baba inta layla yidhi, thank you Murido, hufiya baba inta layla yidhi ayaa la ii kaxeeyey.
Thank you, Mawlid walaal.
Waxaan ku idhi gurigii bay gogleen, nooc walbay ku diyaariyeen. Isagaa wuxuu igu weydiiyey dhowr cisho nooca fadhiga noocee jecesha, soo naagii buu sii gudbinayaa. Gurigii baa la ii taagay. Guriga waa maxay? Waa guri iyaga u dhowaan waxba u jirin.
Haya.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi laba habeenna waa adiga, laba habeen waa hebla, laba habeenna waa hebla. Marka labalabada habeen uu la joogayo, yani saddexaas maadaamuu leeyahay ninkani waa nin khatarahoo nin ay qayla dhibaysa ama saddex naagood dhibaysa ma adeer lacag baasaa. Guri kasta waxaa jooga waashmaan albaabka furaya, ninku kaxaynaya, shaaqiyad baa ridda kuu taag, wax kaa maqan ba. Ninkan waa nin lacag leh. Show ninkan ii wareysanaya markaan kuleeyahay neeris baan ahay, waa dhakhtarka wadnaha. Markaan ku anna dhakhtarka wadnahana bartaa ayuu kalgacaylku biyo dhigay.
Ardayda far baa u taagan Shakira oo saddexaas Midba laba habeen buu la joogayaa. Habeenka soo haraya isaga ya.
Dee mee midba labuu la joogaya.
Waa lix habeen. Habeenka soo haray.
Habeenka soo hadhay dee qofku jecel yuu u tegaya, haddii raban fadhigu iska seexanaya diiwaanka.
Haya.
Gabdhihii waxay sameeyeen, jaarkii bay u yeedheen. Intay jaarkii usii yeedheen baa waxaa la yidhi xaajigii gabadh buu soo guursaday, way soo socdaan. Reerkaygani waxay igu xeedhooyin iyo adduunya la raaciyey, diyaaraddii baa sida laygu saaray, cabaayadii adduunyaan sii xidhay, waxaan ka tegay magaaladii. Yaa i soo dhaweynaya? Wiilkiisa curadoo gaari wata.
Haya.
Wiilkiisii baa gaadhiga nagu qaaday. Eeda soo dhawow, waa wuu isalaamay, salaadiga ma jabiyey. Eeda soo dhawow, wuu isalaamay. Waan baxay. Guriga markaan tagnay, yaaba jooga labadii naagooda usii labistay. Maxaa kaa galay carruurtii?
Reer commenti waa mucjiso. Ku soco. Habeenkaa wareegaya kulaha.
Waa runtood. Ama wuu nasanaya ama wuu wareegaya sida waftigii.
Haya.
War waxaan ku uri ninkii waa ka gurigi baa layidhi, gabdhii baa halkan sugayba. Xabiibi, yaa hala, yaa abu ciyaali, yaa zawji alghaali, xabiibi soo dhawow ninka, marxab erxabtaasaa la guray. Anigi baa la ii mashxaraday, mid kastaba takham dahaba ii keentay. Dumarkii ciyaalkii oo dhan baa igu dhegdhegayey, yaa camow, yaa camow, mid habisiiya, mid habisiiya. Xafladda keeg baan jaray. Kaa arag waxaan reerkan hirjarada soo dhex gashay maxay tahay? Takhamada dahabka laysiinaya de waa takhamo waaweyn oo dahab ah.
Haya.
Marka hadiyadaha guriga lai goglay, kaala iska arag. Anu gurigii baan daawasho u galay. Gurigii baa mar meel daawada, alla bay kana maanaale, alla kana maanaale, alla bay kana maanaale, guriga qurux badana. Shaashada garaaca saxaabe, waxaa doontiin la dhacaan, waxba nagama aham shay garaaca.
Shaashada cuslaanaysaa dee, laakiin dadku way istaajinayaan marba 10 daqiiqa haddii laba inta 2500 oo qof ayna daawanaysa no dadku waan la yaaba.
Haa, waxaa dhacday.
Hal mar haddaad garaacdaan shaashada dhan waa lagaga boqdaa.
Waxay waxay weydiinaysaa alla ceebla ma naxdo, alla ceebla, ceebla waxay soo qortay boolis kulaha.
Shaashada hal mar haddaad garaaci leedeen, xitaa markaa inaad garaacdaan ma baahateen. Laba hal mar haddaa wada garaaci leedeen, 2600 qof ku joogtaan. Haya.
Waxa dhacday, gurigii markaan tagnay, ninkii anu waan ka helay. Marka dee waxaan u qaaday jacayl aad u daran. Waxay dhibaato igu noqotay horta gurigii marka tago laysoo dhaweeyey, isbuuc ba aniga layla joog. Waxay ku dhahdeen isbuuc la joog, maadaama gabadha aroosta, isbuuc la joog bay igu dhahdeen.
Ha.
Isbuucii ninkii iyo isbuucii xagga waxaan isla joognaa intaas. Ninkii baan marka anigu dee u bogay, waxaan rabaa inuu aniga intuu badan ila joogo.
Ah.
Waxaa noqday minyaro af dheer.
Haya.
Waxaan ku idhi ninkii baan waan u xiisayaa, waa qof sheeko macaan, waa qof fiican, waa qof udgoon badan, qof sharaf badan, qof wanaag badan, qof maanta oo dhan kalgacayl kama caaji, hal sikin kama caajisaysid.
Haya.
Ninkii baan u bogay, kalgacaylka ay biyo dhigay. Waxaan isleeyahay hal maadaama adigu hadda aad cusubtahay, hal habeen muu kuugu daro oo dheer, 3 habeen muu kula jooga adiga.
Adigu waa hinaasaysan.
Haa, aniga hinaas. Waxaa la ii soo raadiyey, waxaa la ii raadiyey gabadh reer qansaxa oo magaalada ila joogta. Gabdhaan la hadlay ehelka, gabadh reer qansaxaan isla nahaa magaalada degan. Gabadhii baa soo booqatay. Marka hore wuxuu igu yidhi dad magaalada jooga ha faragashanin buu igu yidhi.
Ha ooyin walaal.
Baaka kafee baa u baahan bes. Waxa dhacday, gabadhii markaan bartay waxaan ku dhegeyso ninkan habeenka waxaan doonaya, walaali may caawin kartaa? Hee bay tiri. Filim baan daawaday baan ku uri, filimkanaan daawaday, filim Maraykan ah. Naagta ninkeeda markuu baxis yiraaba waxay siisaa baan ku uri kiniin. Waxaan u baahanay habeenku naagaha u tagay kiniin shuban baan siinay, suu u shubmo uun iyaga waxba kusoo samayn.
Haya.
Waata igu tiri waay. Farmasi baan tagnay, kiniinka caloosha socodsiinay. Markuu aniga iga sii tagayaba caanahan baan ugu daraa hal xabo. Dee waxaan ku uri markuu saa u gala guriga wuxuu bilaabaya calool xanuun, majiir, masqushu la fadhiisanaya.
Ma odayga adaa kiniinka siinaya markaa?
Anaa kiniinka siinaya, haa.
Sabab markaa?
Waxaan u siinayaa labadan gabdhood tanuu ku hormaray. Ani markuu iga tago uu tago, way qurux badan tahay, waa gabar qurux badan.
Haya.
Marka ma rabo inuu tan ku agdaaho. Habeenku ta kale u tagayo, tan kale islaanta carruurta waaweyn dhibaato uma arko. Tan aniga aan ku xigo ayaa qurux badan, waxaan isleeyahay ka jeedi.
Iimaanka laga qaado oo lagugu dhufay.
Kiniinkaasaan ugu daraa shubanka.
Waxaas ma samayn lahayd idinku? Xaaraan wey. Haye, kiniin baad siisaa.
Maxaa iga rabtaa?
Ya.
Waxa dhacday, wuu garan waayey. Marka wuxuu ku waala cuntadan aad siisa maxaa ka siiya cuntadan baa wuxuu yidhi cuntada guriga taale markaan cuno maxaan la shubnay, calooshay xanuunaysa. Ninka uu garan waayey marka meel laga galay buu garan waayey. Gabadha gurigeeda markuu tago uu shubmaya, shuban buu bilaabaya. Meel laga haystuu garan waayey. Gabadha waxay igu tiri nayaa dhegeysa, ninka hadda inta u badan soo adigu kulama jooga haayo. Gabadha guriga markuu kusoo xanuunsada gurigeeda gabadh islaanta u tago, islaantana carruur badan bay haysataa, waana ayeeyo.
Kuma soo daahaba, anuunba iisoo noqdaa. Aniga uu imanaya guriga, caruusad baa kasoo horeysaba. Timihii waa foonaysan yihiin, dabaday ka dhaceen, cuudba cuudku ka udgoonaa waa timaha lagu shiday. War waxaan ku ihi guriga dhan udgoonka waad yaabaysaa baan ku ihi. Waxa weeye waa shamsa dunya gurigoo dhan.
Hey.
Odaygu waa ka igu khafiifay, xayaati yaa cumri. Wuxuu keenay inuu gaariga igu wareejiyo, maqaaxiba maqaaxi cuntayga soo siiyo, maqaaxiba maqaaxi cuntayga soo siiyo, maqaaxiba maqaaxi cuntayga soo siiyo. Jacayl uun shumiska waxaan kuleeyahay la yaqaano. Hadda alaab baa lagu soo weydiinaya, waan aqaanaa dee, jeego waa aqaana aniga. Balaa u waxba kuusoo qoray bas.
Ordusadii haye, wixii dadku waxay rabaan inay ogaadaan.
Gaari dheeraynaya saaran tahay.
Gaari dheere inaad saas unu saaranto aniga xataa dhaafta.
Dhegayso, waxaa dhacday odaygu markaa waa romance noocii ugu dambeeyey. War waxaan ku waa waxaan la arag aniga gabdhaha markaan warsa asxaabtana iyo waxaan nimcadan anigu haysta maba haystaanba. Waxaan ku ruuxdee, war meeshuu fadhiista xataa ay udgoontay, hadalkiisu macaanyay, noloshiisu macaan tahay, afkiisa, indhihiisa, araggiisa, noloshiisa, guriga, lacagtii, wax walbo haystaa. War military maahee, waxaan kuri waxa weeyaan waa Hitler.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Haya.
Waa Hitler, maxaa kugu dhacay? War waxaan ku idhi aniga nafta hadduu yidhi odhan lahaa, yani haddii hees hadduu beer ku qaybsamo barban ninkayga siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan u bedeli lahaa, kiisana xataa waan u dayn lahaa. Ma fahantay kalgacaylku meeshan ka gaadhay?
Wa wareeg haya.
Waxaan ku idhi waa ka baxaye, gabadhii waan ka daayay. Marka dambe waxaan markuu gabadhii arkay, gabadhii maaragtay ee hal sana aan joogaani, wuxuu igu yidhi: "Qalbi, maxaa dhacayoo? Ma waxbaad isticmaashaa kiniin iyo waxoo? Waxaan rabay inaan ilmo yaroo adig ku eego qurux badan ii dhasheen." Saan ku yidhi: "Maya." Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi fursad ha ku siiyo oo maadaama wareegaya meelahaas uu de habeen baa guri tegayo. Dhakhtarki wuxuu igu yidhi 3 bilood isla joogo, ha kula joogo. Ma fahantay? Beerta lowska waa in si fiican loo falaa.
Haya.
Ma dhakhtarkaasaa ku yidhi? Haayo, jawaab arrin wanaag. Maxaa mar igu sheegay? Waan kaa xishoonayo dee, sawjadahaaga xaq kugu laho dee inaan 3 bilood ila joog ku yidhahdo anigu maan doonaynin, xabiibi.
Maxaa tiri? Dhakhtarkaa yidhi beerta lowska si fiican ha loo falo, waa 3 bilood qasab lagula joogo.
Hayo, saasaan ku Ah, xabiibi, qalbi, maadaama uu ku jeclahay noloshayda tahay, sawjaadkaaguna xaq bay kugu leeyihin, marka inaad ani gurigeyga usoo badato dee ma doonaye. Dhakhtarkaas igu dhakhtarkee ku yidhi? Saadkaas igu yidhi, okay, dhakhtar kale aan ku geynayaa buu yidhi. Ninkan anigu iga horreeya, wuuna iga sarreeya. Inaan waashoon jeceloon habeen walba aroos ahayn ugu arkay. Talabad waxaan isku afgarana kare hadduu idhaa xataa sukhaar baan habeen kasta la soo taagana. Wuu baxay, dhakhtar buu igey. Dhakhtarki wuxuu ku yidhi fitamiinaadka jirkeeda waxay ka maqan buu ku yidhi. Waxaa samaysaa u tag buu igu yidhi, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, u tag buu igu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ha u tagta gabadhaas. Waa la baaray, waa la isoo baaray, waxaa la isoo qoray un kiniin fitamiin ah. Markaasu wuxuu igu yidhi, saa ii eegay. Mar aan anaga maarata intaan fadhiga nimid, fadhiga aan fadha sheekaysan, wuxuu igu yidhi: "Maxaad ku keentay sheekadii? Dhakhtar baa igu yidhi 3 bilood ila joog. Waan ku jecelahay," baan ku yidhi. "I hope inaad hal bil oo 30 habeen ila joogi lahayd. Ka warran," buri, "haddaan kasoo dhameeyo 30 habeen, aan baxno oon Laabanduuse aadno, aan hal bil soo joogno." Markaasaan ku yidhi: "Maba heli karaba." Islaamihiisuu u tegey, intuu yar laba takham u geeyey, islaamihu lacag jecel ku yidhi, aroosada maadaama idinka dambaysada ilmana aanay haysanin, bil haddaan sila soo baashaan, xabiibi yaa taaj raasi yaa qalbi itfadal israaca baa la yidhi. Markaas
Waxaan waa lacagta show. Way muhiimaddu waa lacagta dheh.
Haa, mid kastaba waxa ii keentay keegii adduunya ii keentay oo islaami anu sujuud aan ka wada dhunkanayaayo, waan is wada dhunkanay kulliga, habtaasaan is wada haynaa. Kalgacaylku waxaan ku yidhi waa waxa weeyaan waa Hitleere. Saasaa waxaan ku yidhi is wada dhun. Gabadh hindiyada waxba kaa rabin buu yidhi. Hadda qofka bilaa adabka balbaloog.
Anaa blogger iska dhaafo. Anaga iyaga gacan fudud adduunka magu jira wey. Ku soco.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waxaas wax ka daran ba adaa ah. Waxa dhacday qof iyo baba baa la yidhi, saaxiibka Hindiya jooga oo shaqeeya wuxuu ku yidhi: "Waryaha, gabadh yaroo hindiyad oo 16 sano jirta," buu yidhi, "oo qurux badan oo aad u qurux badan oo yar baan kuu hayaa," buu ku yidhi, "maadaama dhaylada fitamiinka jecesha ilaan anuu 35 jir baa ahay." Waa ka igu ila tashaday, anuu ila tashanaya. Hadda waa ninkaan u dhimanaya jeexayga wadnahayga ah ayuu ila tashanaya, uu ileeyahay: "Qalbiyey, markaan ku guursanaya mogta waan la sawjaadkayga waan la tashaday, laakiin maadaama adigu hadda aad iigu dambayso oo dee tahay sawjadeeda cusub aan jeclahay aad tahay, marka waxaan guri leynaa anagu hal sana iyo waxoogaa, hal sana iyo dhowr bilood. Dee ninkan lacagtu haysto waa too much dee.
Waa ka yidhi gabadhaasaa liiguri guursi ee ka warran iguri qalbi. Markaasa intaan usoo De hay, waaba Hindiyaaba looga soo wadaayay sug.
Mid afraad. Kow.
Aniga intaan usoo dhawaadaan ku horta waxaan ku yidhi horta isug, sug qalbi, isuga qalbi. Intaan waxaan ku yidhi hal saac may siin kartaa? Haa, sheekadu markaasay fiican tahay, waa diyaar baan ku yidhi. Maxaan kugu diiday? Ambaan waan kugu galay adoo naagaha qabin waay. Intaan qol halkan oo gala, makeupkayga aan makeup soo marsaday, oon timihii kaaliska arag, oon sidee dirac bacweynaa usoo xidhoo beer qarya ah, oon sidee usoo labistay, oon xinno boobsiisa soo marsaday, anoo kaale arag soo ag fadhiistay baan ku yidhi, anoo saa u eg baad haysataa baby. Intaan labadiisa lugoo soo qodan dhabtayda saaray, oon lugihiisaa uga riixay ayaan ku yidhi, oon labada dhinac ka dhunkadaan ku yidhi, xabiibi, anaabaad haysataaye, maxaad ku falaysaa naag hadda iyo Hindi ka timid oo xulbad ka dhigto shiir badan? Anaabaad haystaa, saa u udgooni. Markaasuu yidhi, wallaahi waa runtaa. Ani weydiiyey baan ku yidhi, habeenkaas hindiyada gelin xataa aniga iyo imow. Waayahay, wuxuu igu yiri waaye. Saaxiibka ula hadlay, wuxuu ku yiri gabadhan horta waxa ay dhasho gabadhan markay saddex cunug ilaa ay dhasho, afar cunug hadday dhasho, markaasaan guursanay. Oday guur mid daynaya maaha. Okay buu igu yiri.
Waar free hooda soo qora aniga.
Haa.
Waa runtiina free soo qora anigu.
Dhowr bilood.
Ina meeshan ka kaca waay. Ninkan shan habeen kasta shan lagu dul dhalaa, shan lagu dul guursadaa.
Bas wallaahi ninkii waa ka yidhi anay kura qalbiyo waaniga soo jiidasho sameeyey. Waxaan kuri kaale iska arag, lacagta la iima xisaabiyo, jacayl baan hawadaan sii geliyay. Wuxuu igu yidhi ada igu kaa dhantay, laakiin markaad afar ciyaara dhasho inuu harag sii noqonayaba wuu iloobay, da'duba uma xisaabsan, maa yacrif cumro, maa yacrif cumro, wallaahi da'diisaba ma yaqaano. Markaad afar iyo wax ii dhashaan doonanaya waaye. Waxaan ku idhi sanadkii ku xigay abbaan uur yeeshay. Sanadkii ku xigay markaan uur yeeshay ayaa wuxuu ii keenay gabadh. Gabadhaasaa kula joogta laba wiiloo mataanaa baan dhalay. Labadii wiilee mataanaha ahaa iyo anigiiba wuxuuna geliyey oo yacni nolol kaale iska arag. Markaasaa wuxuu igu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, gabadhii ilaa hadda waa lai carbuunanta, waa lai hayaa, hindiyaddii waa lai hayaa, waana biilaa, guri baan dejiyey, laakiin maan guursanin hadda maadaama umuur tahay buu igu yidhi. Islaanteydii weyneedna way i fasaxday. Waxay igu tiri buu yidhi, hadda aniga fasax baad iga tahay, xajkayga iyo danahaygaasaan wadanayaa, qofkaad doonto guurso, fasax bay iga tahay. Muu furin, laakiin guri kama rabto inuu nolol la wadaago u yimaado ma rabto. Waa adig iyo tan kale. Marka gabadhan aan guursanay saddexdiina saan waqtigeedii ku qaybiyo. Waa aniga kuri waayahay qalbi, ilaa mar buu i ogolaaday, anna umur baa ilmahay ku mashquulsanay. Waayahay baan kuri, xabiib guurso. Wuxuu noo keenay bahal gabadha oo 14, 14, adu maxaan ku tilmaamaa, afar iyo yani 14 jir weeg quruxda buu noo keeno, kaale iska araga oo lalaysa. Waa ka xafladii baan ku aadi waayay. Marka gabdhihii islaami wayba isdiyaariyeenba, way labisteen, laakiin anu xafladii baan ku hagaagi waayay. Intuu ii keenay labada ciyaalka xafahalada lagu qaado bay midna gabadha iila joogtaa qaadaysaa, midna aniga. Xafladii ma aadi karo. Qoraal baan u qoray, waxaan ku idhi, macaani, maadaama ku jecelahay, noloshaydii aad tahay, waan ku ogolaaday inaad guursato oo dee xor baa tahay, calaa sunnati alaa warasuul, laakiin ma imaan karo aniga arooska. Waa ka igu yidhi qalbi, ha jibin raygalka noo yaala aniga faamilkeyga, ma kala hadhno, imow. Waaye baan ku Waa inaa arooska ma Xafladeena soo dhaweynta weeye.
Qasabana arooska tagtid. Dadkaaga waa la yimid.
Marka anigu sheekadan marka layga sheekay hadda, xataa sheekadan hadda aan ka sheekaynayo, adeerkii aniga aabahayla dhashay hadda wuu inaga hooseeya, wuu dhintay, Allah u naxariistay. Afartiisa sawjadood, wallaahi alcadiim, Sheekh Madar bay isla degan yihiin. Afartiisa xaas hal guri bay wada degan yihiin, adeerkii aniga aabahayla dhashay. Yani marka yani guurka qofku markuu afar xaas guursanayo waxay ku xidhan tahay dadku say ehelu saalixiin u yihiin iyo say isu rabaan iyo say raalli isaga yihiin bay ku xidhan tahay. Gurigii baan kama gabadhii baa la keenay, English bay ku hadlaysaa gabadhu, daas haysaa. Waa lasoo dhaweeyey, xafladaa xaflad yaroo soo cashaa loo dhigay, hadiyadii bay siiyeen. Shalfad umaan geyn anu hadiyada.
Shakiro imaan laaday.
Haa.
Hadiyad may geyn.
Shalfad.
Hadiyad bay keen soo ma?
Bili iyo biliya talay ka tahay, shalfad umaan geyn.
Imaanka beesha.
De wayba dhaaftay. Sidiibu isagu isoo eegay, wuu qoslay, wuu muusooday, wuu isoo eegay. Gabadhii buu la degay, hindiyadii buu la degay. War hindiyadii waxay ku samaysay ninkii kaar sheeg walaa maa heesii magool bay qaaday, waxay samaysay garan mayno walaa.
Dibba ninkii loo waa.
Ninkiiba intii nin kale u ilaabayba.
Ninkii intayadii kale, aniga gabadhii kale ay soo wacayseen ku xigay. Naa walaal, maxaa ninkii ku dhacay? Adima kula soo hadlay? Maya, 4 cisho ma maqal, anu ma maqal. Naa walaal, ninkii maxaa ku dhacay? Hindiyaddii maxay ku samaysay? Mooji hindiyaddii unbuu wadaa, bigdhe bigdhe, xagga gee, xagga gee, xagga gee. Waata gabadha kaleeta niyadda iska dishay, makaa iska bax bay igu taa, maxaan ugu ogolaani garan mayno. Hindiyaddii buu raacay sidii annaga u yaaban oo shib iska ah baa wuxuu yidhi qurbaan buu waxaan u kaxaysanayaa buu yidhi, waxaan la aadayaa buu yidhi, fasaxii aan isla galnay aniga aduu baa u kaxaysanaya, bil baa maqan. Isagoo bil saa nooga maqan, bil kalena ku darsaday.
Bilaa amar xitaa.
Bilaa amar iyaa wuxuu naga qorayaba lacagtii baa annagana hafisay.
Hee.
Dee maxaan samayn karaa? Cuqdad baa i dishay, ciil baa i dilay. Waxaan ku idhi shib baan iska idhi, waxaan is idhi hadda maadaamaad laba ilmood haysta shib iskaga dhe, waxba ha weydiininba. Markuu arkay inaan ka gaagaabsado oo aanan qoraal iyo waxba toona u qoraynin buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, xabiibi, waan ku imanayaa, markaan imaado 15 cisho adaan kula joogaya, 15 cisho waxaan la joogaya gabadha kuu xigtay, sidaa ogow, waana ku jeclahay. Waay, lacagna wuu iisoo diray, dahabna wuu ii keenay. Dahabka waxba kuma aqaan, kartoomo agteeda ka yahay, lacagta iga badatay.
Hee.
Odaygii miskiinkii siduu dee marba islaan u dul xoqanayay, waa ka sakaraaday, wadnaha laga qabtay.
Hee.
Wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay. Markuu dhakhtar galay waxaa lagu yidhi dhiiggan wuu kuu kacsan yahay, asmana waad leedahay baa lagu yidhi. Marka isagu sigaarna muuna cabi jirin, waxa meel qiiq ka baxay iyo uunsi iyo waxaasoo dhan iska ilaali baa lagu yidhi. Muxuu ku qasban yahay inuu guri keliga qaato, ileen uunsi iyo balaaya la shidaa guryaha kale.
Hee.
Guri buu qaatay, isagaa marka dalabaadka soo bixinaya oo odhanaya qofkii u tegaya isbuucii hal mar ama bishii hal mar ha ii timaada. Ilmaha markuu arkayana wuu la kulmay, wuu imanayaa, laakiin uunsi meeluu ka shidan yahay iyo waxaas ma jiro, meel degan dhiigaa kuu kacsan baa layidhi. Gabadh shaqaala iyo gabadhiisa curadii wiil baa la degay markaas. Hindiyadii waa gabadh yare. Kya huwa baagal ho kharamsade, miyay guri joogaysaa? Waata ani isoo wacda, igu tiraada ninkii mee? Saan ku yidhi, walaa ninkii waxaan xanuunsanaya, he is will die baan ku yidhi. Waxaan ku leeyahay English baan gelin, waxaan odhan lahaa aakhiro u socda. Englishkaan aqaan waa in yaroo maaragtay inta xaafadda don't enter me ocean iyo go out comment front iyo waxaasaan aqaana. Gabadhii walac bay noqotay hindiyadii ilmay dhashay.
Do not trap me iyo. Hee.
Walac bay noqotay, ilmay dhashay. Anuu saddex ilmood baa markaa haystaa. Odayga wadnaha laga qabtay, laakiin lacagtii baan hadhaysay. Dee nimcadeydii baan iskaga jirnaa. Odaygu iska xanuunsan yahay, gurigaasu iska degan yahay, anagu lacagtii baan iska daadahaysanaa aniyo faamilkaygii. Waan dherg, reerkaygo dhan baan dhergiyay, habaryarahay baan ka dhergiyay lacagtii. Laakiin nin intii bilood u horreysay unbay ahayd AK-47 iyo waxaad ka sheekeynaysan isku dhamaatay xaalkiisa. Sax carruurtaan soo korsadaa. Da-deedu runtaa waan ogolaaday, wixii hadda ka dambeeyey 46 jir baan ahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxda carruurta Allah ii barakeeyo, waan faraxsanahay 100%. Xaajigaygana Ilaahay hadda ha caafiyo. Gabadha sheekada ku dhacday meeshay ku jirtaa, walaalayaal, 47 jir weeye haddadeedii waa taas. Dee waa idinkaa hay jacaylku ha waara walaale, islow kistba yaa
Ha waaro jacaylka iyo lacagtuba ha waarto.
Islow.
Jacayl.